Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba caalamka aad ka joogtaan. Wararkii u dambeeyey inaan insha Allahu tacaala isla wadaagno. Ilaa iyo xalay dalka waxaa ka dhacay isbeddel yaab leh oo runtii in muddo ana qaab loo suurogeliyo la garan la'sanaa. Heshiiskii 17 Sebtembar oo si toos ah ugu suurtagalay deegaanka Koonfur Galbeed. Sheergarey barnaamijka inta onlineka gaarsiin wadda Soomaaliya insha Allahu tacaala. Waa xogo xasaasi ah. Koonfur Galbeed baa jibisay rikoodhkii oo la isku mari waayey in muddo ah oo ila meeraysa ahaa jid iyo jahadiidka cadowga ummadda Soomaaliyeed mar walbo ka dhigin jiray marmarsiinyo in hal deegaan doorasho la isugu keeno shacabka yacni Soomaaliyeed si xuquuqdii ayaga ay lahaayeen loo boobo, taasoo runtii ummadda Soomaaliyeed ugu heelisay Koonfur Galbeed hormuud u noqotay oo runtii maanta isbeddel yaab leh laga dareemay Koonfur Galbeed iyo deegaano badan oo ay ka mid yihiin sida gobolka Gedo, gobolka Hiiraan, oo ay tusaale u noqotay inay ku daysadaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dacwad Kenya u aaday si u dacweeyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu Kenya u sheego laba deegaan doorashuu furay. Marka xaaladda Siciid Deni meeshaasay maraysaa inuu yacni muxuu ahaa Kenya u dacwo tago asiga iyo Axmed Madoobaba. Siciid saaka ayuu baxay, Axmedna beri buu u socdaa Kenya, Nairobi ayuu u socdaa. Labadoodiiba halkaas ayaa kolba talo ayay doonteen, sababtoo ah fashil weyn baa dhacay, fashil weyn ayaa dhacay. Fashilkaas oo ah waxaa la rabay in dalkan hal deegaan doorasho ah ummadda lagu caburiyo, sida xaradii xara Daraawish la dhihi jiray ee xaradii militariga ee gobolka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Nugaal ku taallay ee Garowe. Hataa dadkii ku agdhawaa waxay ii sheegeen furihii xaradii ganjaalkii kore unful buu saaray, furihii jaabku ku qaatay baa layidhi, si aan gadaashiisii aan meesha iyadaa waxba looga qabanin, sababtoo intuu asaga maqnaabay ku aadiyeen. Dhowr kursi baa la soo dejiyey 2dii bishii February ilaa iyo 3dii February bay ku aadiyeen si Dani usoo dhammaysto danihiisii. Hadday Kenya noqon lahayd tala hadduu weydiin lahaa, haddii Imaaraad ugu sii gudbi lahaa. Saaka wakti ay maarkino safar lama filaan ah oo aan cidna loo sheegin, waktiguu ku dhashay aan la ogeyn oo xafiiskiisii aan laga ogeyn, ayuu si maarkin muxuu ahaa si yani muxuu ahaa degdegsiimo ah ugu aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale xaaladihii u dambeeyey magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxay si toos ah u soo dhaweysay, ugu riyaaqday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee la geeyey magaalada Beledweyne, oo runtii habeen iyo maalin lala garab taagan yahay martisoorid. Maanta oo hadlay guddoomiyaha gobolka oo si yaablan ula hadlay Rooble, ileen lax walbo qofka haddii joog haddii laga kari waayo, soo joog haddii lagaa waayo, soo jiif baa lagaa helaa. Ilaa iyo shalay waxaa ku socda Rooble bahdilaad aan caadi ahayn, bahdilaad ya.
Sharaftiisii waxay ku luntay magaalada Beledweyne. Mar hore sharaf la-aan baa jirtay, mar hore ayaa ma arkino muxuu ahaa dariiqii saxda ahaa sheergareen barnaamijku. Mar hore ayaa inuu sharaftiisa dhowrto la rabay, laakiin qofku mar haddii talada iyo tawfiiqda laga qaado, tol ay habaaraan, ummadda Soomaali ay habaarto, qof Soomaali habaartay oo liibaamay horay waa la waayay. Ummaddan Soomaaliyeed runtii habaarkeed waa mustajaabo. Waa ummad soo dhibtootay, 30 sano halaag ku jirtay, dhibaato soo martay, boob iyo dhac iyo dil iyo rafaad loo geystay oo wax walba lagu dayay bay ahaayeen. Qof allaale qofkii maanta Soomaali ay habaarto, wallaahi oo bilaahi tallaahi inuusan qofkaas adduun iyo aakhare inuusan liibaamaynin. Rooble talaa ku jaha wanaagsan, stress buu guri isugu soo xidhay. Guddigii asaga magacaabay xagee ku dambeeya? Meel ay ku dambeeyeen adiga sheeg. Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maantayto yacni muxuu ahaa faragelin ku samayn karaan ama awood ay u leeyihiin wiilashan yaryarka ayaa TikTok ah ama dhallinyarada tuugada ah ee hantida qaranka Soomaaliyeed boobtay ayaa wuxuu kaga dhigay guddi baan soo saaray, waxaan samaynayaa hadduu Ilaahay kuu ron yahay ciidan baan soo saarayaa, Odowaa baan amar siinayaa, ciidanku waa inay soo baxaan. Wixii oo dhan huuhaa iyo been bay noqdeen. Haddii maalin walba warqad soo saarto, yani muxuu aha warqadaada dheg jalag loo siinin. Haddii amar aad bixiso, amarkaaga dheg jalag loo siinin. Hadduu Ilaahay ku ron yahay maalin walba go-aan ku gaar aad gaarto, qof go-aankaaga wax ka qaata la waayo, maxaad noqonaysaa? Way qof laa walaa ah oo aanan qiimo bulshada dhexdeeda ku lahayn, sharaf aanan ku lahayn. Ciyaalkii TikTokgii baa ku ciyaaraya maanteeto, yah sawir nooc walba laga sameeyey, sharafdhac nooc walba loo geystay, sababtoo ah waa god asiga isugu riday. Waa nin asaga intuu bam isku xiray isqarxiyey buu noqday Rooble. Siyaasaddii buu isku dhex qarxiyey. Sheergaree barnaamijka onlineka oo Ilaahay ugu dhawaado, gaarsiiya ummadda Soomaaliya barnaamijka 350-ka ruux. Sheergaree barnaamijka onlineka, waa xog xasaasi ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan soo dhaweeyo si kal iyo laab ah guddoomiyaha guud ee gobolka Gedo, ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland State of Somalia, gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe, walaalkay saaxiibkay Anjeex Buulagareyd oo magaalada Muqdisho galabta soo gaaray si u qaato sanduuqyadii doorashooyinka, sanduuqyadii iyo aqabkii doorashooyinka, maadaama yani muxuu ahaa hogaamiyihii loo qasbi jiray, la dhihi jiray ha lagaaga dambeeyo, la dhihi jiray adiga un wax sameyn, loo daba taagnaa, lagu sharfay, lagu xurmadeeyey, uu cabsi daraaddeedii ugu dhici waayey gobolka Gedo. Cadowgii ummadda Soomaaliya dabadhilifka ahaa ee Axmed Madoobe oo ka ku dhici waayey inuu gobolka Gedo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maamul gobolka Gedo inuu u tago, inuu doorashadaas wax ka suurtageliyo, ayaa Anjeex Buula Gareed oo ah waqtigan xaadirkaan u aqoonsanay ka gurmud qaran ahaan, ka difaac qaran ahaan, inuu yahay madaxweynaha waqtigan xaadirka, kusimaha madaxweynaha Jubbaland ee xaqa ah labada gobol ee gobolka aniga aan u dhashay ee Bu'aale ee Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo waqtigan xaadirka ah u yahay madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha. Soo dhawow ayaan leeyahay. Magaalada Muqdisho ayuu yimid, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa saaxib macan. Insha Allah waan isu imaan doonaa. Caasimadii ummadda Soomaaliya ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Shaqo adiga ay kuu mar walba howl adiga kuu taalo hormuud baa laga noqdaaye, intaano dhan inaad maqnaatid ba khalad ahayd. Maadaama aad timidna, doorashooyinkii gobolka Gedo si toos ah ayaa loo gudagelaya hadduu Ilaahay. Gobolka Gedo insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa magaalada saddexaad ee insha Allahu tacaala doorashooyinkii loo asteeyey ay maaragtay labalabadii magaalo 17 September insha Allahu tacaala iyo 30-kii May, doorashooyinka meelihii loogu talagalay in insha Allahu tacaala labalabadii magaalo ay ka dhacdo Ayaan insha Allahu tacaala aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Mudane Anjax, soo dhawow insha Allahu tacaala. Haddaba Rooble guddigii magacaabay, nin walba gurigiisu iska tagay. De wixii mar horeba afha ku bato culees male bay Raxweyn ku mahmaadaan. Af ku bato, wax af ka soo baxay culees ma laha. Yaa wiiftu waa laska soo tuuraa, hadal waa laska soo tuuraa, wax walba waa laska dhahaa. Yani waxaan wax yani muxuu ahaa wixii horey loo arkay waay, wax badan horey aan u aragnay waay, wax badan oo aan horey u aragnay oo awaamir fara badan la soo saaro oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, yani muxuu ahaa, sheergaree barnaamijka sida maarkayna muxuu ahaa mudaharaadkii hadda kor la isku dayay magaalada Muqdisho in ummadda qarax loogu soo dhex qariyo oo dowladda Soomaaliya ay joojisay bay lamid tahay wixii la soo saaray. Cid bini aadama maanta ka amar qaadata ma laha. Gobolka Hiiraan asagaa difaacday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gobolka Hiiraan ma looga tii karo maantayto qof bini aadam oo ku dhaco ciidanka Soomaaliya keena ama ciidankan soo celiya. Hiiraan qof dhihi kara ma laha. Hiiraan dad ku nool, hadduu Ilaahay kuran, shacabka meesha ku dhaqan baan aqaanaa, aqoon durugsan baan u leeyahay. Dhanka bari magaalada iyo qoraxsin dadka degan baan aqaanaa, aqoon baan u leeyahay inaan wax loo yeerin karin. Xaasha lilah. Waxaan u malaynayaa Rooble midaan miduu ku aqoonsan lahaa awooddii asagu uu lahaa inay ahayd doorashada. Waxaan loo dirsanin shaqo aan asaga lahayn. Qofka markuu galo sharaf dhacan oo kale ku dhacay, sidaas oo kale sharaftiisii u baaba'aysa, sidaas oo kale dhulka loola tumi. Waxaan rabaa dib inaan ugu soo laabto Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ummadda Soomaaliyeed baal dahab ka galay. Soomaaliyeed, haddaad wax badan dhihi jirteen hooyadii federaalka waa Puntland iyo Garowe, haddaad dhihi jirteen, maanta waxaan rabaa inaad ii aqoonsataan anigoo ku hadlayo magaca shacabka reer Koonfur Galbeed, anigoo ku hadlayo magaca madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, anigoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, anigoo ku hadlaayo labada magaalo ee doorashada loo asteeyey ee Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Baraawe, inaan maanta jibiyey, inaan maanta rikoorkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee yacni waxyaabaha Cabdicasiis lagu xasuusto number 1 waxaa ka mid ah heshiisiintii Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Markii loo maaro waayey Rooble iyo hadduu madaxweynaha ay heshiin waayeen, wuxuu ahaa ninkii biladda ku qaatay buu ahaa. Horta koow inaad ugu mahadcelisaan. Labo, Cabdicasiis wuxuu ahaa markii ra-iisul wasaare Rooble isku dhex yaacay khilaafkan dambe ee Jabuuti markii loogu soo shubay, Khadra Xeed markay kusoo shubtay, Ismaaciil Cumar Geele markuu soo buufiyey wixii magaaladan la yimid oo ahaa amniga guud ee dalka haligu wareejiyo, ninkii ka dhaqay oo ka daadiyay oo gaashaan ku daruuray, veto isticmaalay buu Cabdicasiis oo miiska garaacay buu ahaa. Miisku garaacay, veto power buu isticmaalay. Ya magarat, veto buu dul saaray. Wax amni la yidhaahdo oo dalkan amnigiisii meesha jiro waa la yaqaanaa. Magarat, madaxweynuu dalka leeyahay, waxaana mas-uul ka ah baa la yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa amniga guud ee dalkan, taliyaha guud ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waa asigii. Ya maanta waxaa qosol igu dilay Cali Jeyte ayaa wuxuu yidhi Rooble buu yidhi daras baa nahay buu yidhi, halkaan dhow maamulkan daraska aan nahay buu ka soo jeedaa buu yidhi. Si fiican buu faahfaahiyey. Alultum wuxuu yidhi ninkii asaga magacaabayna ma jiro buu yidhi, anigana waa jira, kii magacaabayna ma jiro, aabbahay ma jiro, aniga ayaan dhashay keligay. Qof keligiisa dhasho, aabba la-aan dhasho, adduunku waxaa lagu arkay hal qof, waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam. Magarata, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam ayaa aabba la-aan dhashay. Ya marka runtii ninka la yidhaahdo Cali Jeyte mahadiyaa ka gaartay guddoomiyaha gobolku, waa nin runtii runta aan marnababa ka wacanin. Ya Waxaan arkaya hadda dhow maanta, waxaan arkaya Xuud oo leeyahay waxa i aflagaadeeyey ninkii la yidhaahdo Dabageed. Generaale, wax la aflagaadeeyey waa tahay, maxaa yeelay deegaankan ihaanaad u geysatay, ummaddan waad dhibaataysay in muddo ah. Xaaladaha aad ku jirtay wax bani aadam runtii oo caqli leh, miisaan leh, dunida xadaaradda leh, Maraykan baad tagtay, yani waxyaabo caalamka mamnuuc ka ah waad ku dhaqantay, shaqaan lagu dirsanin baad gashay, xil adiga aadan haynin baad sheegatay, derajo aadan lahayn baad sheegatay. Marka runtii waxaa waay, waan arkay clipkaagii, ma lagu caayine, waa lagu saxay oo waxbaa lagu sheegay. Waxaa tahay baa la sheegay inaadan reer Beledweyne wakiilka ahayn, inaadan maamulkaas mas-uul ka ahayn, inaadan doorasho mas-uul ka ahayn, inaadan shacab mas-uul ka ahayn, yah, ayaa lagu sheegay. Yah, marka waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo, cid ku aysay ma lahane, yah. Cid ku aysay ma lahan. Cid ku aysay ma lahan. Imtixaamkan waa wax adiga keliya, muxuu ahaa, dhibaata kugu habsatay. Waxaad noqotay waayeel aanan tala iyo tusaale midna qaadanaynin oo tala walaal diid baad noqotay. Marka in yacni muxuu ahaa runta lagu sheegay waa lagu qasbanaaday. Intaas ka badan uma dhaafayo, odayga deris baan nahay, Generaal Xuud. Live aan ku jiray, live aan ku jiray sudeen. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wixii aad sanadkan oo dhan meel walba loo tagay, geed kasta loo fuulay, la isku dayay afduubkii maldahnaa ee Kenya iyo Imaaraat ay la rabeen shacabka Soomaaliyeed, waxaa fashiliyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magarad waa waxyaabaha lagu soo xasuusan doono, yah, wixii qaabka darnaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay raggii dullaysanaa, cadow u dullaysanaa, raggii cadowga Soomaaliya u dullaysanaa, raggii jawaasiista ahaa ee ku dhici waayey laba laba magaalo, shacabkeennii baa rabaa, shacabkaa rabo, heshiis bay ahayd, Soomaali baa heshiiskaas gaartay, kuwii ku dhici waayey xalay baa dhulka lagu jiiday, salka salka dhulka loogu dhuftay. Magarad saaka markii arrintaas ay dhacday, markii arrintaas ay dhacday ayaa kala carar baa ka dhacay in Nairobi loo cararo oo la yidhaahdo waa waray, maxaan samaynaa, in Kenya tala la weydiisto, ileen koox Kenya wadatay. Bal Allan idinku dhaashay, Soomaali maanta meesha ay marayso, maanta Kenya annaka madaxweyne manoo doori kartaa? Waa maya, xaashaa lilah, waa ka aqliyaysanay. Kenya i wadata iyo Imaaraad baa i wata iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Jabuuti baa i wadato. Filimkaas Soomaaliya waa ka soo xirmay. Filimkaas wuxuu noqday filim dhammaaday oo aanan marnaba soconaynin, oo meel gaaraynin, oo aan marnaba hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaaliya gudaheeda aysan ku soconin bay noqotay. Soomaali waxay dooran doontaa madaxweyne ayada ay leedahay. Soomaali waxay dooran doontaa madaxweynaheedii hadda joogo oo ah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo intuu wanaagga jecel u qiray madaxweynihii Afrika, Geeska Afrika ugu hoggaanka wanaagsanaa sanadkii doorashadii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sanadkii maarata muxuu ahaa lixdii waktigii la qaatay baashii la dhihi jiray, ii sheeg adiga. Waktigii muxuu ahaa, ii sheeg adiga, maarata xurriyadda markii la qaatay ilaa hadda laga joogo, waktigii xurriyadda la qaatay aye shir yar oo live aan ku jiray soo baxday, soo baxday live Facebook oo shir yar oo live ano waa 20 daqiiqa kadib waa dhameynaa insha Allah. Ha ha ha, go ahead, anaa ku dhahay wax yar. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego meel walba ay joogto, Koonfur Galbeed, Waa maamulka keliya maanta culeys ummadda Soomaaliyeed ka dulqaaday waay. Waxay mudan tahay Koonfur Galbeed mahadcelin bay mudan tahay inaad u aqoonsataan hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Waa been bay ahayd wixii Faroola sheegi jiray, sababtoo ah yacni muxuu ahaa hooyo ilmaheeda mu cunto. Meeshii la yidhaahdo Boosaaso waa lagu dhammaaday. Dani wuxuu samaystay niman muqaawamo ayuu samaystay oo shacabka haldoorkoodii ee reer barigu in la laayo ay go'aan ku gaareen. Dani reer barigu wax nool ma lahan. Shalay waad arkayseen ninkii hadlay, yacni habeen horaa la dilay ninka oo aan idiin soo dhigay oo halkan yaallo, oo hadduu Ilaahay kuranay Jaawlamiya magac buu leeyahay, Allah u naxariisteen. Ninkaas Boosaasaa lagu dilay, dad badan baa u calaamadaysan, niman muqaawamo ay u samaystay. Ninkan mar horena wuxuu ahaan jiray niman Al-Islaax la yidhahdo mar hore ahaan jiray, marna wuxuu ka mid noqday midoogii maxaakiimtii ilan Boosaaso. Ninkan taariikhdiisa shalay si fiican baan u baaray. Ninkan ururdiimeedkii argagixisada ahaa buu in muddo la soo shaqeeyey, ganacsi wadaag buu la ahaa, hubka iyo rasaasta usoo dejin jiray, dhibaato fara badan buu dalkan ka geystay Dani. Marka runtii reer Boosaaso waxaan leeyahay wiilasha dhallinyarada ah BSF iyo ragga ciidanka ah ee reer Boosaaso, reer bari, shacabkaas mas-uul baad ka tihiin in habeen walba mid lala baxo oo la khaarijiyo oo la dilo. Yacni muxuu ahaa waa arrin aad iyo aad u qaabdaran. Waxyaabaha kale ee reer Muqdisho inaan ku cambaareeyo ganacsatada Soomaaliyeed aan rabo ayaa waxay tahay nin Daacishnimo sheegtay, nin Daacishaan ahay yidhi oo buuraleydaas Galgalo ku jiro, inuu maanta suuq Bakaaro xirto, xaashaa lilah, waa ceeb waay, waa ceeb ummadda Soomaaliyeed, fadeexad runtii in halkaas looga soo hanjibo oo hadduu Ilaahay kuuraan yahay la yidhaahdo suuqiini xiro. De kolba shacabkan Soomaaliyeed Bakaaro ku dhaqan dadnimo xumadaas kuma aanan ogeyn, dadnimo xumadaas kuma aanan ogeyn in maanta buuraleydii ama meesha la yidhaahdo meesha la dhihi jiray xeebahaas duurkaas wadaad ku jiro oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah inuu halkaas idinkaga soo hanjibo oo idin yidhaahdo waa idin qarxina, haddii kale suuqiini xiro. Xaashaa lilah, nafta mar bay go'aysaa. Geesiyaal qaranka Soomaaliyeed baa idin garab taagane. War intaa Ilaahay ka yaabtaan, Shabaab suuq maantayto ku yaallo Boosaaso ma xiri karaan. Shabaab suuq ku yaallo meesha la yidhahdo Garow horay uma xirin, oo Gaalkacyo suuq kama xirin, oo Baydhabo kama xirin, oo Qansax Dheere kama xirin, oo Diinsoor kama xirin, oo Xudur kama xirin, oo Beledweyne kama xirine. War waxaas oo kale reer Bakaaro waa ceebe. Suuqa si nidaamsan intaad u furutaan, mar horeba dhiigga ummadda Soomaaliyeed baad ku ganacsan jirteene, cuquubo mar hore ummaddan aad ka gasheen baa laydinka gudaya, anaa oga cuquubaad gasheene. Waxaa rasaasta soo dhoofiyo oo mar walba argagixisada gacan siiyo oo garab taagan, wax walba ku kaalmeeyo waa idinka. Dalku waxaa ka degi waayo waa ganacsato, waan ognahay ganacsato Soomaaliyeed oo cadow ah ayaa dalkan Soomaaliyeed ka degi waayo, waan ognahay. Marka waxaan leeyahay suuq intaad furataan ummadda Soomaaliyeed, yani muxuu ahaa shacabku baahida hayso oo suuq inay wax ka iibsadaan ay rabaan, suuq u furan idin leeyahay. Wadaadkaas asagaa tabcaan ah, Daacish meesha waxba kama qaadi karto, Xamarna Daacish ma joogto. Waxaan ayagaa Ilaahay isku diray, ayagaa is ugaarsado, ilan diin mu wadaan, waa cadow ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaan idin leeyahay war suuqii intaad furataan oo dad aad iska dhigtaan, ka daaya magaalada. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ka daaya magaalada, muxuu ahaa maaragta muxuu ahaa magaalada qaabkaas ha ula dhaqmine. Ma sugaysaan maantayto xukuumad oo dalkan ama ra-iisul wasaare ama wasiiro oo shacabkaas garab istaagaya ma sugaysaan? Maxaa yeelay tabarnu uma lahan. Ciidankiinii baa idin yimid, Harama Cad iyo Gorgor iyo cid walbo, boliis militaar ayaa idin garab taagan, Danab ayaa idin garab taagan, geesiyaal qaran baa idinla joogo. War idinka iska soo riboodgaray meeshaad ku aragtaan. Halkaanaan ku arkay, khalaas, xilkaama saarno. Rag baa loogu talagalay inay difaacaan waajibaadkooda dastuuriga ah ka fushinayo, wax shaqad kuleedin malaha. Laakiin idinkaa qarsado, idinkaa mar hor gacansaar la lahaa, idinkaa is yaqaanay, guryihiinii bay yaqaanaan. Daad waay aad u diidantihiin suuq inaad furtaan? Waxaad is leedihi habeenkii amaa guryaha idinkugu imaado. War guryaha taa waardiyaa laydin geyn, waardiyo ayaa dowladda idin geynaysaa guryaha taa. Waxaad ogtihiin waxba ha qarinina, sheega.
Intaas waxaan leeyahay ganacsatadan Bakaaro ee suuqa xiratay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan yani mar walba marxalad adag markii la galo, Ilaahay ummadda waa u gargaaraa. Ummaddan Soomaaliyeed, aayaddii Qur-aanka waxay ahayd: "Waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja." Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yani muxuu ah makhraj buu u bixiyaa. Insha Allah waxaan leeyahay doorashada hore ha loo gudugalo. Saddexda magaalo ee Baraawe rikoorkii way jebisay. 26 xildhibaan baa meesheeda laga soo dooran lahaa, kala bar baa la soo dejiyey, kala bar baa lagu kala bixi rabaa wiigii soo socda. Rooblow, Koonfur Galbeed Baraawe ciidankii Gorgor baa la geeyey. Golaha wasiiradaada isugu yeer. Gorgor ayaa la geeyey Baydhabo. Golaha wasiirada u sheeg berri ka fadhiista. Dhowr diyaaradood baa ka degay meeshii la yidhaahdo Baledogle, diyaarad baa ka baxday oo ciidan ah. Baydhabo laba diyaaradood baa ka baxay, Muqdisho labaa ka baxday, waxaana la geeyey Baraa waa la geeyey. Magar Baraa waa la geeyey. Talada annakaa wax ku lahayn in la geeyo waa jecelnahay, waa ciidan Soomaaliyeed wa. Berri golaha wasiirada intaad isugu yeerto, maxaa ciidanka Soomaaliya loo geeyey dhe Baraawe? Waa kaa sugaynaa. Beri shir qabo. Ilaan waxaad ku hadashidoo markaad guri dhex gasho waxaad ku hadashaan ku sheekaysataan, shimbiryahow heesaad u baahan tihiine. Berri barnaamijkaas asaga ah kaas ka dhigta, ma arkinoo shaqa maalmeedkiinii, howl maalmeedkiinii, barnaamijkaas ka dhigta. Baraawe ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed kuwadi sida gaarkaa u tababarnaa ee Koonfur Galbeed, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay haddii tababarka loo soo xiray, iyo kuwii Baledogle loogu soo xiray, iyo ciidankii Gorgor ee ama muxuu ahaa magaalada Muqdisho ayaa la isugu geeyey. Rooblow, anaa kuu sheegaa, wallaahi waa la geeyey oo bilaahi waa la geeyey. Wayna joogi doonaan, ma garat, wayna joogi doonaan. Marka berri waxaad tidhaahdaa golaha wasiirada, intaad golaha wasiirada nimankii yani muxuu ah wasiirada kuwa saaxiibada intaad u yeertid, ciidanka laga soo saara dheh. Baraawa ciidanka la geeyey ee Soomaaliyeed ha laga soo saara dheh. Wax talood ku leedahay haba yaraatee ma lahan. Hal arrin baa laakiin kaa waarinaya. Horay baa qolooyinka reer abtiga maanta waxaan soo dhigay Xasan Sheekh Maxamed Gurmud Qaran baan soo dhigay. Ila wax walboon idiin sheego wax cad baan keenayna annaga. Waa maalinkii la habaaray Xasan Sheekh Maxamuud, naaska caanihii naaska ayaan kugu qiibnay baa la yidhi. Ilaahay dib dambe kuuma soo celiyo. Tii Ilaahay baa u aqbalay. 7 milyan oo dollar ayaa kaga baxday Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii, mana soo noqnin. Waa habaar abti waay. Roobada abtiyaashiisa waa habaareen. Maantan waxaan arkayay odayaal 100 soon ah ayuu maanta u yeeray oo reer qoladan reer Banaadiriga ah. War hoy, kuwaas uqubadooda ka baq. Wallaahi kuwaas uqubadooda inaadan meel la gaaraynin. Reer Banaadir, reer Banaadir iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qolooyinkan kale muxuu ahaa ii sheeg adiga iyo reer Somaliland way kuu gacan galeen. Somaliland inaan waxba laga aqbalin waa laga yaabaa, sababtoo ah beentoodii baa badan, waxyaabo badan bay ku daba wadaan, wax badan bay isku daba wadaan, wax badan baa ka khaldan. Inaysan waxoodii la aqbalin waa iska macquul, laakiin dadkan waa dad halaal miirad ah, waa dad la dulmiyey, waa dad madluum ah. Nimankan Banaadiriga ah arrimahooda faraha kala baxa, arrimahoodii faraha kala baxa. Kuwaan kuwaad ku halaagsami lahayd waay, sababtoo ah kiishkii habaarka waa buuxsamay, wax kaloo qaada ma lahane. Abtiyaal baa horay u buuxiyee. Ra-iisul wasaarow, nimankan iska ilaa. Aniga wallahi waa nasteexay iga tahay, wallahi nasteexay iga tahay oo bilaahi nasteexay iga tahay. Nimankan adduunku waa lagu cadaabay. Dadkan reer Baraawaha, dadkan magaalada Banaadirigan waa masaakiin. Ayaga iyo Baajuun waa dad la dulmiyey waay. Baajuun halkaasaa lagu dulmiyey, waxaa lagu dulmiyey magaalada Kismaayo lagu dulmiyey. Banaadiriyaa la dulminin, doorashadoodii open laga dhigo. Wuxuuda ayagaa iska leh, ciday doonta ha doortaan, mucaarad ha soo saaraan, muxaafid ha soo saaraan. Waxaan qabaa kula talinaya Rooblow, maanta waa lagu yaabaa nimankan doorashadoodii bannaanka faraha kala baxa. Intaas waa iga talo, waa iga dardaaran oo walaaltinimo waay, waa walaaltinimo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa talo walaaltinimo waay. Odayaasha ku yimid midaan 100 soon ahayn kuma jiro, dhammaantoodii waa 100 soon, 100 sano manaa 100 maalmood rag soo soomay waay, waa 100 soomin waay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad u mahadsantii Somalia hamalaatan leeyahay. Shirar muhiim ah ayaa ii yaallo insha Allahu tacaala. Hadhowna waxaa laga yaabaa aniga iyo Difaac Qaran inaan si wada jir ah aan usoo galno oo aan insha Allahu tacaala details extra ah inaan idiin siino, warbixino xasaasi ah, dani meeshu ku degay, ciddii u yeertay. Nairobi aan dad u dirnay, Nairobi waa lagu maqan yahay, maasha Allah, inuu transit ku yahay oo Imaaraad sii aadi doono. Axmedka berri buu baxaya, berri ayuu aadaya Nairobi. Marka insha Allahu taala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay bishaaraysta, Koonfur Galbeed badbaadada ummadda Soomaaliyeed bay noqotay. Cabdiasiisna ha loo duceeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.